Shir jaraa'id oo wariyaasha Muqdisho ay ugu qabteen culamaa udiinka Soomaaliyeed ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen inay wax ka qabato xaaladda ammaan ee caasimadda iyo gobolka Banaadir. Xubnaha culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la dhammeeyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale ay baaq u soo jeediyeen dadka ku dagaalamaya gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoona ka dalbaday inay nabad ku wada noolaadaan. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa xubnihii culimaa udiinka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobada ay soo jeediyeen.
Mabda'a wadatashigu waa mabda' islaami ah marka laga hadlaayo dhismaha dowladda iyo socodsiinteedaba. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ku waajibiyey inay ku dhistaan dowladnimadooda wadatashi iyo isqadarin iyo isjacayl iyo inay isdhaafsadaan afkaarta si deggan oo xasilan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum, ay wa amruhum ay amru lmuslimiin, muslimiinta taladoodu waxay ku go'daa wadatashi dhexdooda ah. Haddaba waxaa waajib ku ah dhammaan mas-uuliyiinta dalka, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleedba, inay fuliyaan mabda'aas Alle uu faray ee wadatashiga, kana tashadaan sidii waddankan meesha uu maanta yaallo looga qaadi lahaa, horena loogu sii wadi lahaa. Ayagoo ka dhabaynaya dhaartii ay u dhaarteen inay u shaqeeyaan dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba.
Jamacadii dhoweyd qaraxii ka dhacay meesha la yidhaha Saxafi, saddex baabuur oo miinaysan. Su-aashu waxa way, xaggey soo mareen? Meel walba waa la taagan yahay, xaggey soo mareen? Haddii guri lagu diyaariyey Muqdisho dhexdeeda ah, away ciidan intelligence aho waxaasoo dhan ogaado oo maxaa loo samayn waayey? Cudurdaar dowladdu ooma helayso shacabka Soomaaliyeed maalin walba in la yidhaahdo 40 baa dhimatay, 50 baa dhimatay, oo dadkii waxgalka ahaa iyo shacabkii masaakiinta ahaa maalin walba la laayo. Marka dowladda waxaan leenahay, waxaad rabtaan sameeya, ciddaad rabtaan la kaashada, wax la aqbali kara ma aha maalin walba shacabka Soomaaliyeed in la xasuuqo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay meel iska dhigtay khilaafaadka iyo dagaalada iyo colaadaha ka dhacay Laascaanood ee deegaanada raacsanaa oo hadda kor culamada baaq ay ka soo saareen. Waxaa nasiib wanaaga inay istaageen guud ahaan, laakiin waxaa nasiib darraa weli aathaartoodii iyo dhibaatadii iyo xanuunkii dadka soo gaaray, sida idaacaduhu ay sheegaan, inay weli taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa deegaanadaas dadka jooga, maamulada ka jira iyo dowladda dhexeba iyo dhammaan shacabka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba in dadkaas loo gurmado. Sidoo kaleeto xaaladaha nabadgelyo darree gobollada dhexe ka soo cusboonaaday meelo ka mid a iyo dilalka ka dhacay isbuucii hore iyo waxyaabaha ka dhacaya dalka oo argagixisadu ay ku hayso, sida hadda culamadu ay sheegtay, Shinuurna uu sheegay, oo dhiigga dadka la iska bannaystay oo weli xasuuqi wadarta ah iyo jamaaciga ay samaynayaan, dilal joogtana ay iska wadaan, xataa ganacsatadii oo dad shacaba ah oo iska shaqaysta oo ummadda u khidmeeya aysan dhaafayn, dowlad iskaba dhaaf iyo shacab iyo dadka shaqaalaha dowladda iyo askarta iyo dhammaan. Waa in gacan bira lagu wada qabtaa oo dalka nabad lagu soo celiyaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.